بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii 20aad كتابkii متن الغاية والتقريب ama kitaabkii متن أبي شجاع للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين بن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: فصل في اللقيط. وإذا وجد لقيط بقارعة الطريق فأخذه وتربيته وكفالته واجبة على الكفاية. Halkan sheekhu markii uu inooga soo warramay luqatadii oo ahayd alaabtii baadida ahayd ee la helay, wuxuu inoo raaciyey laqiidkii oo ah qofkii bani aadamka ahaa ee la helay. Allaqiid waa ilmihii yaraa ee la helay, isagana sidee laga yeelayaa buu halkan kaga warramaya. Waidaa wujida, haddii laga helo, laqiitun, ilmo markaa laqiid ah, yacni la tuur la helay oo yani dadkii lahaa, dadkii dhalida ay tuureen, biqaaricati ariiq, ilmo yar, ilmo markaa la tuuray haddii la helo oo laga helo waddada barhtankeeda. Almuhim, ilmo yaroo la tuuray ama waddaha laga helo ama meel kharaabadaba ha laga helo ama masjidba ha la keeno, ilmo yar markii la helo, fa akhduhu, qaadidiisa, wa tarbiyatuhu, rabayntiisa, wa kafaalatuhu, kafaalo qaadashadiisa, intaasiba waajibatun cala alkifaayati, waa arrimo waajib ah, wujuubkooduna uu markaa fardu kifaaye yahay. Luqadadii ama alaabtii la helay waa inagii soo sheegnay qofka inay u furan tahay inuu qaado iyo inuu ka tagaba. Laakiin haddii bani aadam uu yahay waxa la helay, waa qof insaana uu yahay, dadkii xaalkiisa ka warqabay ee ogaaday ilmahaa yaree meeshaa lagu tuuray, waxa waajib ku ah inay qaadaan, rabeeyaan, kafaalo qaadaan. Qaadaan waxaa laga wadaa inta meeshii laga soo qaado oo hoy la geeyo, in la tarbiyadeeyo iyadana waxaa loogala jeedaa in de markaa la kobciyo oo wixii u baahnaa, hadday tahay nafaqo iyo keyrkeedba, loola yimaado. Kafaaladiisana, yacni in markaa mas-uuliyaddiisa uu qof madaxa u rito iyo iyadana laga wadaa, oo is hoos tegayaan markaa tarbiyadii iyo kafaaladii. Inuu qofkaa kafaalo qaatay isagaa iyuunbaa markaa tarbiyadiina ay saaran tahay. Arrintaasi waa waajib, waana fardu kifaayo oo intaa ogaatay cid ka midihi waa inay u qumto arrintaasi. Hadday dhammaantood iskaga wada tagaan oo ilmaha yare halkaa ku dayacmo, dhammaantood waa dembiilayaal wixii arrinkiisa ogaay oo dham. Walaa yuqaru, loo dayn maayo, ilaa fii yadi xurin amiinin, mid aamina xorna ah gacantii mooyaane cid kale loo dhaafi maayo oo loo dayn maayo, waa laga qaadaya. Hadduu addoon soo qaado, addoonka isagii baa laga mas-uul yahay, markaa isagu waxba mas-uuliyad ma qaadi karo, waa laga qaadaya. Kan qaadaya waan kafaalo qaadanayaa leeyahay, hadduu faasiq yahay, qof aan isagiiba aan diintii Ilaahay ku toosnayn, de ilmaha yarna wuu lugoynayaayoo fisqigaa iyo waxaasuu markaa u horseedayaay, isagana looma daynayo, waa laga qaaday.
Walaa yuqaru lagu dayn maayo ilmahan yar ilaa fii yadi xurin, qof xora gacantii mooyaane, amiinin oo aamin ahoo qof markaa cadaalad lahoo la aaminaya ah. Fain wujida macahu maalun, haddii xoolo lala helo ilmaha yar, xoolo markaa la socdo haddii la helo, maalan maradan uu ku duuduuban yahay ugu hoos jira, anfaqa calayhi alxaakimu minhu, ninkii xaakimka ahaa wuxuu ka nafaqaynayaa lacagtaa lala helay ee markaa ugu jirtay gosha, ayaa markaa lagu biilinayaa inta ay ka gaadho. Wain lam yuujad macahu maalun, haddii aan maal lala helina ilmaha yar keligii uun la helay, ama wixii lala helay dee markii lagu nafaqeeyey ay dhammaadaan, fa nafaqatuhu fii beyti ilmaal, dowladda ayaa laga doonayaa mushaharkiisa inay bixiso. Ilmahan yar inay masaariiftiisa bixiso waxaa laga doonayaa dowladda, oo masruufkiisii baytulmaalka ama bangiga ayuu ku leeyahay. Haddii markaa bangigii aanu kafaynayn oo xoolaba aanay ku jirin xoolihii masaalixda loogu talagalay, ama dee markaa aanu ahaynba mid markaa hawlihiisii qabsanaya ee dad markaa dalamo iyo dad aan hagaagsanayn ay gacanta ku hayaan oo aanay waajibaadkii ka bixinaynin, fa calaa mayaasiiri lmuslimiin, dadkii muslimiinta ahaa ee markaa hodanka ahaa ee waxaystay ayaa markaa nafaqadiisu ay dul saaraanaysaayo ay fardu kifaayo ku noqonaysa. Taasina markaa waa ilmihii yaraayee la helay. Faslun fi lwadiica. Halkan sheekhu wuxuu ka gelayaa oo kaga warramayaa wadiicadii ama maalkii ammaanada ahaa, wixii la isku ammaanaystay ayaa sheekhu uu halkani kaga warramaya. Wuxuu yidhi walwadiicatu, alwadiica waa alaabta cid lagu ammaanaystay ee hebelow ihay la yidhi, iyo waxaa la yidhaahdaa wadiica. Alaabtaasi markaa ama lacag ha noqoto ama raashin ha noqoto ama alaab kaleba ha noqoto, wadiica baa la yidhaahdaa. Waa wixii la dhigay, awdaca baa laga keenay, awdaca uu dhigay wey, ama uu ku ammaanaystay, yani wuu u dhiibtay weeyaan. Awdacahu shay-an, waxbuu dhigtayoo uu halkaa u dhiibtay weey. Marka wadiicadu waa wixii qof loo dhiibay. Waalwadiicatu amaanatun buu yidhi haddaba, wixii alaab laguu dhiibaa waa ammaano, waa wax lagugu aaminay oo lagu yidhi adigu ilaali ama ii hay. Wayustaxabu waxaa sunno ah qabuuluhaa, kii alaabtan ii qaban la yidhahdo ama ii hay la yidhaahdaa inuu aqbalaa waa sunne, oo dee waxa weeye waa icaana, waa kaalmayn. Qofkanaad alaabta u hayso waad kaalmaynaysa. Liman qaama bilamaanati biha fiiha, waxaa loo sunneeyaa qofka ka soo baxaya ammaanadeedii. Qaama bilamaanati fi yani ammaanadeedii buu ka soo baxay wey. Qofka ilaalinaya ammaana xafidka ah ee waajibaadkeedii ka soo baxaya sunno ayay u tahay. Amaa kii dayacayey isaga waxba loo sunnayn maayo, haddaynu markaa aanu qaadin iyay noqonaysa. In kaana hama gayruhu wailaa wajaba qabuuluha. Way idinku jirtaa intaas? Waa iskaga un meelaha shuraaxdun bay wixii ay ku arkaan kaga soo daraya. Calaa kulli xaal hadalkaasa aniga ii qoran, in kaana hama gayruhu wailaa wajaba qabuuluhu. Hadday meeshaa cid kale joogto, qofkana uu baahan yahay in alaabtii loo qabto, de waa iska sunay noqonaysaa. Lakiin haddii keligii unu joogo alaabtii ay dayacmaysa haddaanu qaadin, inuu qaadaa waajib bay noqonaysaa insha allahu. Markaynu sharaxa akhriyayn intaas inoo iman doonto. Walaa yadmanu, ninkan ammaanada loo dhiibay ma magdhabo wixii soo gaadha ilaa bitacadii, inuu isagu xadgudub sameeyey mooyaane, ama tafriid iyo gaboodfal. Hadduu ku gaboodfalay alaabtii ilaali la yidhi oo sidii la rabo u ilaalin, ama uu isagiiba tacaddi ku sameeyuu iskaba isticmaalay. Wixii markay ammaano tahay waxaa la rabaa inaad sideeda u ilaaliso, meesha iyadoo kale lagu xafidana aad ku xafido. Haddaad bannaan iska dhigto waa gaboodfal.
Haddaad adigu iska isticmaashana waa tacaddi iyo xadgudub. Markaa labadaa haddii la helo, dee magdhowgii wuu kugu waajibayaayo. Wixii markaa haddii si allaba wax ugu yimaadaan, waxaa lagu leeyahay marka horeba adaa dayacay oo aan ilaalinine, magdhow. War anigu waxba uma geysana, si allay bahashi u baaba'day, laakiin kolka horead ku xadgudubtay. Waxay culimadu leeyihin markii lacag laguu dhiib $100, $200 baa lagu dhiibtay, qof baa iyahay ku yidhi, waad ka qaaday oo waxoogaa baad haysaa, maarata meel baad ku riday. Markaasi haddana naftu kugu sheekaysay iska isticmaal, hadhow baad isaga meel kale ka siin doontaa. Markaasaad soo bixisay. Soo bixinta aad soo bixisay adigoo niyeysan aad iska isticmaasho waaba xadgudub. Waayo alaabta ninkani lacagtan kuugumuu dhiibin inaad isticmaashay, inaad u haysuu kuugu dhiibay. Sideedaa inaad u haysaa la doonayaa. Iyadii labadii boqoluu kuu dhiibay, labadii warqadooduu kuu dhiibay, sidooda inaad u haysaa lagaa doonaya, maadaama aanad isagii fasax uga haysanin inaad ku tasarufto. Haddaad doonaysa inaad ku adeegato, waa inaad isagay tirahda niyow lacagtii aad ii dhiibtay waan ku adeeganayaa, hadhowna anaa kaa siin doona lacagahayga. Hadduu waa yahay ku yidhahdo, lacaguu ku daymiyey bay noqon oo ammaanadan way ka bixiyo qardigii bay soo geli. Haddii uu kaa diido, dee waa alaabtiisi, waa inaad u hayso. Haddaanu kuu maarata kuu dhiibay oonad waxba u weydiinna, inaad isticmaashaa mamnuuc bay noqonaysaa. Haddii aad haddaba soo bixiso oo niyadu ay kaaga jirto wax ku iibso, hadhow isagana uga saar. Kolba haddaad soo bixisay waa xadgudub waxa aad samaysay. Haddaad xataa halkii ku celiso, damaankii kaama dhacay iyo xadgudubkii kaama hadhayo. Haddaad xataa dib ugu celiso meeshii intuu shaydaanka iska naarto, xadgudubkii kaa hadhi maayo. Maxaa la doonayaa? Waa inaad isagii tirahdaa niyo lacagtii ma kuu hayaa mise waan ku siiyaa? Hadduu markaa ii hay ku yidhaahda baa la yidhi, mar dambe ii hay hadduu ku yidhaahdo, markaasaad ka baxday oo haddana isagiibaa amar ka soo fulay, amar ii hayabaa isagii ka soo fulay oo ka dambeeyey xadgudubkii. Laakiin intaan amarkaasi jirin, dee xadgudub baa dhacay. Haddii si allaba wax ugu yimaadaan ama tuugiba intay isku kaa jabisa ay kaala baxaan, labadan boqol laba boqolood ku xadgudubtay bay ahaayeen, magdhowgoodaa lagaa doonaya. Odhan maysid tuug baa iga qaaday, tuug baa iga qaaday. Waxay ku anfici lahayd haddii markii laguu dhiibe jeebka ku sidaa ugu riday aanad u soo bixinin si xadguduba ood isticmaal ugala jeedo. Haddaanad u soo bixinin, deetana tuugi ku qabatoy kaa qaado, dee markaa adigu wax gaboodfala maad samayn, wax xadgudubana maad samayn, dee ninkaa lacagtiisii qadar baa la kacay, adigu markaa waxba laguguma leh. Laakiin kolkaad adigu xadgudub samaysay, xadgudubkii kadib ay arrintani dhacday, magdhowgeedii iyo damaankeedii waa lagugu leeyay. Waxaad ku xadgudubtay oo aanad xafidin buu noqonaya. Walaa yadmanu markaa qofkani ma damaano qaado ilaa bitacadi, inuu tacadi sameeyo mooyaane, ama gaboodfal iyo xadgudub inuu sameeyo ayuunbuu ku magdhabaa alaabtan wixii ku yimaada. Wa qowlulmuudaci, ninkan la aaminay oo lacagta wax loo dhiibtay, warkiisu maqbuulun mid la maqlayo la dhegaysanayo weeyi, fii raddihaa, markii uu sheegtay inuu soo celiyey, cala almuudici, oo kii ku ammaanaystay uu soo celiyey. Waad u timid oo waxaad ku tihi ammaanadii keen, markaasuu kugu yidhi sawtaan ku siiyey, sawnigii ku siiyey oo xaggaad igu siisay? Waar waanigii ku siiyey. May imaad siinin. May waataa ku siiyey. Hadduu ku yidhaahdo, warkiisaasi waa masmuuc. Haddaad dacwadda maxkamadda isla gashaan oo tidhahda ninkan ammaanaan u dhiibtay, ammaanadiina iminka wuxuu leeyahy waan soo celiyey, meel alle meeluu ku soo celiyeyna lama yaqaano, wax alla wuxuu ii keenay ma jirto, la odhan maayo bal markhaati keen halkaad ku soo celisay, yaa ku ogaa oo markhaati ka ahaa inaad soo celisay, la odhan maayo. Soo adigu markii hore maad aaminin oo ninkan nin aamina umaad qabin oo sidaa ugumaad dhiibin, ammaanadaadii horan baanu annagu aqbalaynaayo sidii horead u aamintay iminkana u aamino, waan kuu soo celi hadduu ku yidhi, dee annagu taasun baanu qaadanayna, ninkaasi alaabtaa waa celiyey, waa la dhaarin uun, ku dhaaray inaad u celisay. Hadduu dhaarto halkaasuu ka baxaya. Wa qowlulmuudaci, kan la aaminaya alaabta loo dhiibay warkiisu maqbuulun mid maxkamaddu ay warkiisa qaadanaysa weeyo la aqbalayo, fii raddihaa, fii dacwaa raddihaa, markii uu sheegto inuu alaabtii kuu celiyey oo aad qaadatay.
Uu ku celiyey cala almuudici, kii u dhiibay. Kii u dhiibay waxaa lagu saarayaa hadduu mid kale yidhahdo kaasaan u dhiibay, kiina uu yidhah aniga waxba iimuu dhiibin, dee markaa markhaati keen baa la odhanaya. Haddii uu yidhahdo waa adigii inankaaga ii soo diray, inankaaga kuugu soo dhiibay, inankiina markii la weydiye uu yidhahdo waxaan ka qaaday ma jirto, dee waxa weeye waxaa la odhanayaa markhaati keenaad inankan u dhiibtay sheegaya. Haddaanad markhaati haynin, dee alaabtii way ku fadhidaaye iska keeno. Marka waxa ama magdhowgeeda ayaa lagaa doonaya ama iyadii dee keen. Haddii ay markaa ay halaagsantay intii aad jaxdiday ama aad waxbaan cid u dhiibay tidhi kadib, haddii ay halaagsantay xataa waxa weeye waxaa lagaa doonayaa magdhowgeedo, nin jaaxidoo kale ah iyaad noqonaysa. Markaa waxaa la doonayaa qofkii la aaminay cidduu alaabtii ku celinaya waa ciddii aamintay. Qofka laf ahaantiisii markuu ku celinayo ama uu yidhahdo isaga laftiisaan ku celiyey, warkiisa waynu qaadan. Laakiin hadduu qof kala sheego, yidhahdo qofkaasuu ii soo diro kaasaan ugu dhiibay, kiina uu yidhahdo waxba la iima dhiibin, haddaanad markhaati haynin alaabtii adigay ku fadhidaa, wax lagaa qaaday ma jirto. Wa calayhi waxaa korkiisa an yaxfadahaa, inuu ku ilaaliyo fii xirzi milihaa, iyadoo kale wixii markaa xafidaad u ah, xirzi u ah, wixii alaabtan oo kale xirzi iyo ilaalo u ah inaad ku xafiddo weeye. Lacag haddii suuqa lagugu dhiibo, dee waa inaad jeebka ku rido oonad gacanta ku haynin. Hadduu isagu ku idhaa gacanta ku hayo mooyaane, waa inaad halkii markaa lacagta lagu ridayey aad ku riddo. Markaad gurigii timaadana waa inaad khasnadii iyo meeshii waxa wey lacagta aad ku ridanaysay adigoo si gaara u dhigayo lacagahaagii ku daray lama ogola. Alaabtii laguu dhiibey lagugu ammaanaysay inaad alaabahaaga ku darto oo isku ekaadaan oo la kala garan waayo, iyadana lama ogola. Bac ku xidhayaa iyo si kale u calaamadisayaaba lacagtiisii si gaara inaad ugu dhigtaa la doonayaayo, meeshii aad lacagta ku xafidaysay aad markaa dhigto. Wa calayhi waxaa korkiisa an yaxfadahaa, inuu ku ilaaliyo fii xirzi milihaa, iyadoo kale meeshii lagu ilaalin jiray. Dahab baa laguu dhiibay, dee halkii dahabka lagu ridi jira aad ku ridaysa. Lacag baa laguu dhiibay, halkii lacagta lagu ridi jira aad ku ridaysa. Kabaa laguu dhiibay, halkii kabaa la dhigi jiray baad dhigaysa. Wax walba meeshiisa wey. Wa idaa tuuliba biha, markii laga codsado inuu alaabtii keeno, falam yukhrijhaa, ee uu soo bixin waayo, keeni waayo, maca alqudrati calayha, isagoo awoodu leh inuu markaa bixiyo, xataa talifat, ilaa ay baaba'day, damina, magdhowgeeda waa lagu leeyo, nin xadgudbay buu noqonaya. Ammaanadiisii baa lagu yidhi, markaasaa deetana celcelisay qofkii ood ka warwareegeysatay, waad ka warwareegtay inaad ammaanadii dhiibto. Intii aad warwareegeysay bay alaabtii baaba'day, waa lagu haystaa magdhowgeeda. Maxaa yeelay xadgudub baad samaysayoo dee alaabtani ninkii markuu ku weydiiyey, mar haddaanad cudurdaar lahayn inaad dhiibtay ahayd. Haddaad cudurdaar leedahayoo dee ama aad shaqo ku jirto oonad bixi karin, ama waxa weeye salaadiiba ay taagantood salaaddii tukanayso, ama habeen ay tahay, alaabtuna meel ay u baahan tahay in laga doono oo meel ay markaa ku ilaashanayd, markaa cudurdaar baad leedahay tiraa waagu haynoo beriyo, halkiibaa dee ay taallaayoonka lagaa siinayaa. Laakiin adigoon cudurdaar lahayn oo alaabtii heli karayaad qofkii aad warwareejisood meermeeriso, xaq uma lihid. Hadday dhacdana wixii ka yimaada adigaa ka mas-uula weyn. Waidaa tuuliba biha, markii marka alaabtii laga dalbadee keen la yidhaahdo, falam yukhrija, aanu soo bixinin, maca alqudrati calayha, isagoo awoodu lahaa inuu bixiyo, xataa talifat, ilaa iyo ay ka talfaysay oo ay baaba'aysay, damina, ninkaa isagii markaa baaba'aysay de waa la yani ama la waayeyba, waaba la waayeyba, tuug baa usoo dhacay oo qaatay, meeshii baa gubatay, wixii doonaaba ha ku dhacaan. Alaabtii haddii la waayo markii aad sidaa tiri kadib, markii aad qofkan meermeerisay kadib haddii la waayo, magdhowgeedaa lagugu leeyay. Kitaabu alfaraa'idi walwasaaya. Halkan waxaynu ka gelaynaa dhaxalkii iyo dardaarankii. Alfaraa'id waa jamcu fariida, fariidana waa faciila oo min farada laga keenay. Farada waxa weeye wuu farad yeelay, wixii la faral yeelay farada waa la yidhaahdaa. Wixii la jaangooye la qadarayna iyadana farada waa la yidhaahdaayo, farada wuu qadarayna way noqotaa. Halkana taasaaba laga keenay baa la yidhiyo, waa ka Ilaahay qadaray dadkii dhaxalka siday u kala leeyihiin, mid waliba intuu leeyahay.
Waa la qadaray. Markaa fariida waa tii la qadaray, faraa'idna waa jamceedii. Markaa fariida waa faciila bimacnaa mafcuul, mafcuula. Faciilku marmarna ism faacil buu noqdaa, marmarna ism mafcuul buu ku yimaadaa macnihiisa. Markaa fariida bimacnaa mafruuda weeyaan maanta oo waa tii la farad yeelay ama la qadaray. Faraa'idna waa jamceedi. Wasaayana waa jamcu wasiya oo wasiyana waa dardaarankii, wixii la dardaarmay laftiisana wasiya waa la yidhaahdaa. Alwasaaya markaa jamcii bay noqonaysaa, waa dardaaranadii ama waxyaalihii la dardaarmay. Dhaxalkuu ku horreeyey sheekhu wuxuu inoo tirinayaa dadkii dhaxalka lahaa. Alwaarihuuna kuwa wax dhaxle ee min arijaali ragga kamidii casharatun 10 weey. 10 baa dhaxalka soo gala ragga marka la yidhaahdo. Alibnu meydka inankiisii, wabnulibni iyo meydku kii awowga u ahaa aabbo ee inamadiisu ay dhaleen, wa in safala haba hooseeya kaasi. Haa, inankiisu kii uu dhalay iyo kii uu sii dhalay iyo kii uu sii dhalay, waxaasoo dhammi dhaxalka way soo gelayaan haddaan la xijaabin. Haddaan la xijaabin way soo gelayaan. Walabu aabbihiina wuu soo gelayaa dhaxalka, meydka aabbihii. Waljaddu meydka awowgiisii aabbo isna wuu soo gelayaa, wain calaa haba fogaadee. Oo yacni waxa weeyaan awowgiisii koobaad iyo kiisii labaad iyo kii saddexaad ku doona ha noqdee, haddaan la xijaabinoo cid ka sokaysa aanay jirin, dhaxalka wuu soo gelayaa awowgii aabbo. Walakhu walaalkiibaa isna dhaxalka soo geli, kii shaqiiqa ahaa ee labada dhanba laga walaala ahaa iyo kii xagga aabbo lagala walaalka ahaa iyo kii xagga hooyo lagala walaalka ahaa, saddexduba dhaxalkii way soo geli. Wabnul akhi waxaa kaloo soo geli kii adeerka loo ahaa, adeerka kii loo ahaa ee meydku adeerka u ahaa ee walaalkii dhalay isna wuu soo geli. Laakiin waa in aabbihii iyo meydku ay xagga aabba ka walaala ahaayeen, hooyadu ama ha soo raacda ama yaanay soo raacin. Waa in ninkan u adeerka ahee dhintay iyo aabbihii ay xagga aabbo walaala ka ahaayeen, markaasaa isagii uu markaa dhaxalkii soo gelaya. Ibnul akh waa markaa inankii adeerka loo ahaa, inantii adeerka loo ahaa iyadu soo geli mayso. Wa in taraakhaa buu yidhi, haba sii durko oo walaalkaa inankan uu dhalay dhaxalkaaga wuu soo gelayaa, ama ha noqdo kii isagu uu toos u dhalay ama kii uu dhalay kii uu sii dhalayba ha noqdo. Oo walaalkaa kii uu awowga aabba u ahaa dhaxalkaaga wuu soo geli haddaan la xijaabin weeyaan. Wa in taraakhaadu waa sidaa, haba sii fogaado, ha sii dhaadhace. Walcamu adeerkiibaa isaguna dhaxalkii soo geli, wabnulcammi in adeerkiibaa soo geli, wain tabaacada haba durkee adeerkiibaa soo geli. Adeerku waa ayo? Adeerku waa nin kasta oo qof lab oo aad ka soo jeedo walaalla ahaa adeerkaa wey. Aabbahaa walaalkii waa adeerka, awowgaa walaalkii waa adeerka, awowgaagii labaad walaalkii waa adeerka. Saasay u soconaysa ilaa iyo odaygaad ku abtirsata la gaaro. Kaa walaalkiina isna wuxuu noqonayaa adeerkaabuu noqonaya. Wixii ay dhaleen adeeradaa maaha, waa ilma adeeradaa, habe kaa fogaadaan hadday doonaanoo meel saraha ku laalaadaan. Yacni awowgaa aabbahaa in adeerkii adiga muxuu kuu yahay? Yaa adeer buu kuu yahay? May, adeerkumaa waa in adeerka. Aabbaha in adeerkii, yaa aabbaha in adeerkii ma cid ku waalid ahayd bay walaalayiin? Aabbaha ma walaalkiiba? Awowgaa ma walaalkiiba? Midna lama aha, laakiin awowgaa walaalkiibaa dhalay, soo ma? Aabbaha in adeerkii awowgaa walaalkiibaa dhalay dee. Marka aabbaha in adeerkii aabbihiibaa adeerkaaya, laakiin isagu waa in adeerkaayo kaa yar sarreeyo un weeya, saasunbay noqonaysa. Marka kuu sii dhalaana muxuu isaguna yahay? Isna waa in adeerkaa un. Marka in adeerkii markay dhaxalka soo gelayaan saasaa la kacayaa, kolba qabcad baa kacaysa. Iminka maalan aabbahaa wixii la dhashay waa adeeradaa, wixii aabbahaa la dhashay iyo wixii ay dhaleen baa derajada koobaada marka ilma adeeradii la gaaro. Kuwaana haddii la waayo waxaa la tegayaa awowgaa yaa la dhashay, waa adeeradaa markaa kuwaa laftoodu, laakiin waa adeerad maaragtay waxa weya yar sarreeya.
Kuwii awowgaa la dhashay haddaanay noolayn, waxay sii dhaleen maxaa ka joogaa la leeyahay oo yaa ugu sii dhow? Markaa aabbaha adeerkii inanku dhalay waa in adeerkaayo dhaxalkii wuu leeyahay. Haddii isagii la waayo, ku uu sii dhalay oo maaragtay ma joogaabaa laleeyaho aabbaha adeerkii uu awowu ahaa. Inta aabbaha adeeradii cid ka soo jeeda la helayo la sii durki maayo. Haddii halkaana la waayo, aabbaha cid la dhalatay lama hayo iyo waxay dhaleen toona, awowgaa cid la dhalatay iyo waxay dhaleen toona lama hayo, awowgaagii labaad baa la tegaya, yaa la dhashay baa la odhanaya. Markaasaa la odhanaya dee reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa la dhashay. Markaasaa la leeyahay kuweebaa ugu markaa darajo ahaan ugu sarreeya oo xaggii nasabka ee waxa weeyaan ugu sarreynaya, kuwaasaa markaa noqonaya kuwii ugu soo dhowaa. Halkaasaa dhaxalkii maraya ilaa laga gaadhayo odaygaad ku abtirsanayso. Dhaxalkii saasuu u soconaya oo ilma adeerkii saasuu u soconaya. Wax allo waxaan aad markaa qabiilka isku tihiin oo dhammi halkaasunbay ilma adeerkaa ka soo, ibnulcamkaasunbay meel ka soo gelaya. Meel ay waxa weeye ninka ibnulcam loo waaya waa ninaan markaa qabiil lahayn unbuu noqonaya. Nin aan qabiil lahayn ayuunbaa ibnulcamkaa loo waayey. Marka ibnulcam wa in tabaacada, saasuu musanifku kuu leeyahay, haba fogaado, haba fogaado odaygii tobnaad eed ka soo jeeday aad halkaa isugu timaadaan baa la eegayaa ka ugu gaabta, ka ugu markaa tirada ka tirsada ay ugu gaabato iyaa dhaxalkii markaa ugu hore ugu soo dhowaanayo intii kala xijaabay. Wabnulcami markaa in adeerkii wain tabaacada haba fogaadee isaguna dhaxalkii wuu soo gelaya haddii aan cid xijaabta la helin. Wazawju ninkii haddii qof dumar ay dhimatay ninkeedii isaguna dhaxalka wuu soo gelaya. Walmawla almuctiqu, waxaasoo dhan haddii la waayo dhaxalkii waxaa isaguna meesha imanaya almawla almuctiqu. Mawla waa sayidkii, sayidkii xoreeyey. Hadduu ninkan ina addoon ahaan jiray yahay meydku oo la xoreeyey, sayidkii xoreeyey isaguna dhaxalka wuu soo gelaya haddaan la xijaabin. Tobankaasi waa xaggii ragga oo markaad isku celisay 10 noqonayaan, haddaad kala saarto maxay noqonayaan? 15oo. Dee taa waa ka dharagsantihinoo faraa'idka aad baa loo dhigtay. Waalwaarihaatu min annisaa'i sabcun, dumarka kuwoodii dhaxalka lahaa iyana toddoba weeyi. Toddoba dumarkii ka mid ah yaa dhaxalka soo gala. Waa marka iyagana la isku celiyo. Haddii se la kala qaado 10 bay iyaguna noqonayaan. Ta koowaad waa albintu, inantii meydku dhalay dhaxalka way gashaa. Wa bintulibni, inantii meydka ku abtirsanaysu awowga u ahaa, wa in safalad haba fogaatee, kol hadday meydka ku abtirsanayso oo abtirsiinteedii marayso dhaxalkii way leedahay haddaan la xijaabin, haddaan la riixin. Walummu hooyadiibaa iyaduna dhaxalkii soo gelaysa, meydka hooyadii dhaxalkii way soo gelaysa. Waljaddatu meydka ayeydii xag hooyiyo xag aabbakay doontaba ha ka timaadee iyaduna dhaxalka way soo gelaysaa. Waa in calad haba fogaatee, haba fogaatee iyadune, laakiin waa inay ayey rasmiya tahay de, maaha ayeydan Soomaalidu ay sida qaldan markaa ayey u tidhaahdo iyadoo ama habaryara ama eddaa. Aabbaha eddadii waa eddadaabaa sharcigu xagga sharciga, afka sharciga marka lagu hadlayo aabbaha eddadii ayeydaa maaha, waa eddadaa. Habaryartii waa habaryartaa, hooyadaa habaryarteed waa habaryartaayoo fog. Ilan alcamu wain calaa way dhagal maaragtay ibnulcam wain calaa. Marka hooyadaa habaryarteed ayeydan aynu leen dhaxalkay soo gelaysaa maaha, iyadu waa maxay? Iyadu waa habaryar darajadii labaada oo habaryartii kalaa ka sokaysa, saasunbay markaa noqonaya. Waa inaad saa ula socoto. Ayeydu waxa weeye waa qof kastoo dumara oo adigu aad farac ka tahay, farac aad ka tahay oo cid ku dhashay dhashay ama ciddaa ciddii sii dhashay sii dhashay, saasay noqonaysa. Waxaa halkaa markaa lagu saari un dee ayeydii awowgaa hooye dhashay, taasi iyadu awowgaa hooye dhaxalkii ma soo gelayo, ciddii isaga dhashayna dhaxalka soo geli mayso. Walukhtu walaashii meydka, ama xag aabba ha noqoto ama aabbiyo hooyaba ha ka walaala ahaadaan ama xag hooyo keliya ha ka walaala ahaadaane, saddexduba iyaguna dhaxalka way soo galaan. Wazawjatu ninka xaaskiisii dhaxalkiisii iyaduna way soo gelaysaa. Waalmawlaatu lmuctiqatu, mawlaatu waa sayidadii, haddii ninkanu nin addoon ahaan jiray meydka ihi oo gabadhi ay lahaan jirto addoon u ahaa oo gabadhii ay xoraysay, gabadhaasi sayidadiisii xoraysay weeyaanoo dhaxalkii iyaduna way soo gelaysaa.
Haddii aan la riixin. Waman laa yasqutu bixaalin khamsatun buu. Haddaba dadkaa aynu tirinay way qaybsamaanoo qaar baa la riixaya, qaar baan weligood la riixayn, qaar baan lana riixin, cidna aan riixin, qaar baa iyagu waxuun riixa laakiin aan la riixin, qaar baa la riixaa laakiin iyagu aan waxbaba riixin. Intaasoo dhamiba way jiraan. Haddaba waman laa yasqutu bixaalin, kii isagu aan weligiiba dhacaynin oo aan meesha laga saarayn, haddii waa la yar durkin karaa, in la yar durkiyaa way dhici, laakiin in la rido ma dhacayso. Kaasi waa kee? Azawjaani, waa labadii zawj. Hadday gabadhi dhimatay ninkeedii, haddii nin dhintayna xaaskiisii, weligeed dhaxalka lagama saaro haddii iyadu aanay iska saarin oo sifo dee aan loo baahnayn aanay ku sifoobin, dhaxalka kama baxo. Wal abawaani, labadii waalid, aabbe iyo hooye weeyaan, iyagana weligood lama saaro haddii aanay sifa imanin. Eeg, xajbigu wuxuu u kala baxaa xajbun biwasf iyo xajbun bishaks, in qofka sifo lagu xijaabo iyo in qof isku gudbo. Markaa shantan laguu sheegayo waa qof kale iskuma gudbo ee ma aha haddii dee sifo ay la yimaadaanoo midigaal noqdo, dee dhaxalkii waxba ku yeelan maayo, sifadanaa riixday, sifadana dhaxalkii u diiday. Alxajbu bilwasfi markaa cid walba waa ka suuragal isagu sifo in qofka dhaxalkii loogu maarata lagaga xarimo, cid walba waa ka suuragal. Laakiin halkan waxaa laga hadlayaa in qof isku gudbo oo dhaxalkii u diido, intan ka suuragal ma aha. Zawjkii iyo zawjadii oo iyagu maanay isxijaabeyn, zawjkii iyo zawjadii maanay isxijaabeyn, ya maxaa laa yajtamicaan. De iyagii waa inuu mid dhinto si markaa maarata loo dhaxlo, ilaa haddii aan labadii midiba dhimanin dhaxalba jiri maayo. Marka iyagu maba kulmaanba dee, zawjkii iyo zawjadii masaleba kuma kulmayaanoo dee labadii mid baa meyda, marka iyagu ma kulmayaan. Abaweynkii, hooyo iyo aabbo, iyagana layskuma gudbo oo cidi dhaxalka kama hor istaagto. Wa waladu sulbi, ilmihii meydku dhalay, inan iyo inankuu doonaba ha noqdo, ilmihii meydku dhalay isagana cid isku gudbi karta oo odhanaysa adiga anaa dhaxalkii kaa hortaagan ma jirto. Markaa haddii waxoo dhamm ay isu yimaadaan shantaas iyagu ma dhacayaan, ilan zawjeynkii ma kulmayaana, waa miduun iyo labadii waalid iyo inankiiyo inantii, shantaasaa mar walba iyagu aan dhaxalkii ka dhacayn. Waman laa yarisu bixaalin sabcatu, ku aan weligiiba dhaxalka soo gelin baa jiro, iyagu waa toddoba buu yidhi. Alcabdu, addoonkii oo sifada addoonnimada dhaxalkii ka saartay. Walmudabberu waa addoonkii u nooc ka mid a, addoonkii buu inoo kala saarsaaraya. Wa umulwaladi walmukaatabu, intaasiba waa addoommo. Cabdigu waa addoonkii caadiga ahaa ee dee sidiisa addoonka u ahaa. Mudaberku waa addoonkii lagu yidhi markaan dhinto iyaad xoroobaysa, mudaber baa la yidhaahdaa, kaana waa addoon. Umulwalad waa gabadhii addoonta ahayd ee sayidkeeda ilmo u dhashay, umulwalad baa la yidhaha, magacaasa yidhahdo, axkaam gaara yidhahda, laakiin waa addoon, dhaxal waxba kuma leh. Walmukaatab waa addoonkii sayidku uu heshiiska la galay ee uu ku yidhi intaa iyo intaa markaad iska bixisaad xoroobaysa, lacag lagula heshiiyey, kaana mukaatab baa la yidhahda. Waxaasoo dhami waa addoommo. Mar hadduu qofku addoon yahay dhaxalka ma soo galo. Walqaatil, kii meydka dilay, kii meydka dilay isna dhaxalka soo geli maayo. Hadduu dulmi ku dilay ma soo gelayo. Hadduu xaq ku dilay, uu gar ku dilay, sida maalan in qisaas lagu yeeshay deetana uu qisaasay, ama dee isagoo markaa hayiba uu zinaystay oo sidii deetana uu dilay, kaasi xaq buu ku dilay, isaga laftiisu madhabku siduu yahay dhaxalkama soo gelayo. Kol hadduu dilay, ama xaq ha ku dilo ama xaqdarra ha ku dile, dhaxalkii soo geli maayo. Walmurtadu, kii ridoobay isaguna dhaxalka soo geli maayo. Kol hadduu ridoobay dhaxalkii de waxa weeyaan waxba ku yeelan maayo. Wa ahlu millatayni, dadkii kale diinta ah isma dhaxlayaan, muslimiinta iyo gaaladii. Ahlu millataynka muslimiinta iyo gaaladii baa laga wada. Muslimka iyo gaalkii isma dhaxlaan oo muslimkuna gaalka ma dhaxlo, gaalkuna muslimka ma dhaxlo. Laakiin gaaladii waa isdhexlayaan, kala diinba ha noqdaan, yahuud iyo kiristaan ba hadday doonaan kala noqdaan, waa isdhexlayaan iyagu. Wa aqrabulcasabaati, casabadii haddaba way kala dhowdahay. Dadku waxay u kala qaybsamaan ahlulfuruud iyo ahlulcasabaat. Kuwa ahlulfuruudahoo iyaga in Ilaahay Qur-aanka ku sheegay unbaa la siiya oo waa intoodu way go-an tahay.
Oo qur-aankaa jaangooyey. Dadka qaarna ahlulcasabaa la yidhaahdo, iyaga dhaxalkooda qur-aanka lama odhan intaa siiye, iyagu markay kuwii wax loo magacaabay intii qaataan unba inta soo hadhay qaataan. Kuwa baaqiga qaata ayaa casabo la yidhaahdaa. Haddaba casabadii way kala dhowdahaye, oo sidaa ay u kala dhow yihiin baanay baaqigii u kala qaadanayaane. Wa aqrabulcasabaati, casabada waxaa ugu soo dhow alibnu, inankii meydku dhalay iyo number one oo baaqiga hadduu isagu joogo wixii baaqiga isagaa leh, cidi ku qabsan mayso. Uma ibnuhu, isagii haddaanu joogin kii uu sii dhalay ee meydku awowga aabba u ahaa iyaa isaguna imanayo. Oo haddii markaa ibnigii inankii meydku dhalay aanu noolayn oo meydkii wixii uu dhalay, inamadii uu dhalay waxba kama noola, inamadoodii baa la eegayaa, wax ma ka joogaan? Haa, waa joogaan, baaqiga kuwaasaa leh, cidi ku qabsan mayso. Uma alabu, haddii kuwaasina aanay jirin iyo xaggii sare loo kacaya, aabbihii ma joogaa laleeyahy. Haddii aabbuhu markaa joogo, meydka aabbihii baaqiga isagaa yeelanaya oon cidi ku qabsanaynin. Aabbihiina haddaanu joogin, uma abuuhu, isaga aabbihii oo awowgiiya iyaa la odhanayaa ma jooga, isagaa markaa ku soo xigay. Isagiina haddaanu jirin, uma alakhu lilabi waalummi, walaalkii shaqiiqa ahaa. Marka madhabku awowgaa iyo walaalahan ashiqada ah iyo kuwa liabee kusii xigaba isku darajuu ka dhigaya. Oo haddii awowgii uu joogo, walaalihii meydkuna ay joogaane xagga aabbo kale walaalaha ahaa, hadday doonaan xagga hooyanaha u raacdee, lama odhanayo awowga horreysiiyo oo waxa weeyaan awowga baaqiga siiya, walaalahuna waxba yaan la siin lama odhanayo. Awowga waa laga fuul yeeliyo ilow ilow isaga waxbaa la siin, laakiin iyaguna baaqigii way u taagan yihiin, iyaga laftoodu baaqigii way u taagan yihiinoo awowgu kama riixo walaalaha xagga hooyihi xagga aabbo ama xagga aabbo oo keli ah. Awowgu awood uma laha inuu kaga riixo baaqiga uu yidhahdo anigunbaa baaqiga qaadanay. Uma alakhu lilabi walummi, marka walaalkii shaqiiqa ahaa baa ku xiga. Uma alakhu lilabi, walaalkii shaqiiqa ahaa waxaa ka dambaynaya kii xagga aabbo oo kaa shaqiiqi isagu wuu riixaya, kaa xag hooyihi xagga aabbo laga walaalaha yahay wuu riixayaa kii xag aabbo keliya walaalka lagala ahaa. Uma bnu lakhi lilabi walummi, waxaa kusii xigaya inankii meydku adeerka u ahaayee aabbihiina ay xag hooyihi xag aabba ka walaalaha ahaayeen, kaa ayaa akhi liab ku soo xigaya. Kaana waxaa kusii xigaya uma bnu lakhi lilabi, kii markaa meydku adeerka u ahaa ee aabbihii ay xagga aabbo keliya ka walaalaha ahaayeen iyaa markaa kaana kusii xigay. Intaaba haddii la waayo, uma alcamu, adeerkiibaa halkaa imanaya ugu soo sokeeyey ee aabbihii walaalka la ahaa ee weliba aabbihii ay xag aabbo ama xag aabbihi xag hooyaba ka walaala ahaayeen. Maxaa meesha ka baxaya? Adeerkii ay aabbo xagga hooyo keliya walaalaha ka ahaayeen isagu dhaxalka maba soo galaba. Calaa haada tartiib uu adeerkiina qaabkaasuu u tartiibsan yahayo, dee kii shaqiiq ahaa ee aabba ay xag hooye xag aabbaba ka walaala ahaayeen iyaa number one oo lasoo horreysiinaya. Waxaa ku sii xigaya kii ay aabbo xagga aabbo keliya ay ka walaalaha ahaayeen, kii kalena soo geli maayo. Uma bnuhu, haddii markaa adeerkiina aanu jirin, adeerkii aabba ay la walaalka ahaayeen haddaanu jirin, waxaa soo gelaya inamadii aabba adeerka u ahaa ee walaalihii dhaleen, kuwii ay walaalihii dhaleen iyaa halkaa soo gelaya. Iyagiina markaa saasaa loo tartiibinoo adeerkii ay aabbo xag hooye xag aabbo ka walaalahaayeen inankiisa ayaa laga horreysiinayaa kii uu dhalay ninkii ay aabbo xag aabbo keliya uun ay ka walaalaha ahaayeen. Fain cudimat ilcasabaatu, haddii haddaba la waayo casabadaasi, adeerkii baynu tagnay waynu wey, wixii uu dhalay ma jiraan, waynu ka sii gudubnay. Aabbayaa u adeer ahaa baynu, awowayaa la walaala ahaa, hebel iyo hebel, maxaa ka jooga? Ma joogaan. Waxii ay dhaleen waxba kama joogaan. Kii ka sii sheey waa la soo waayey, qabiilkii oo dhanba waa la soo waayey, ninkani qabiilba male. Fain cudimat ilcasabaatu, casabaad ba haddii la soo waayo, falmawla almuctiqu, marka ninkii bilaa reerka ahaa ee qolo qabiilu ka dhashayba aanay jirin, sayidkii hadduu addoon ahaa waryaa xoreeyey baa loo odhanayaa ninka.
Sayidkii xoreeyey markaa halkaas soo joogsanay, isagaa markaa baaqigii qaadanay. Faslu walfuruud lmuqadaratu fii kitaab illaahi tacaala sittatu. Halkanna wuxuu sheeku ka warramayaa, taasi waa dadkii baaqiga qaadanaye, dadkii wax loo magacaabay ee iyaga intooda loo qadaray ayuu halkan kaga warramayaayo. Walfuruudu, furuudda waxyaalaha qadaran ee la waajibiyey ee almuqadaratu lagu qadaray, lagu jaangooyey, fii kitaab illahi tacala, kitaabka ilahay lagu magac dhabay, sittatu, lix wey. Annisfu, faralka la yidhahdo nisfi, waa xoolaha barhkii, wixii meydku ka tegey barhkii. Warubucu, rubuci. Wathumunu, waa rubuca barhkii. Soomaaliga day ma garanayno, rubciiba rubcun baynu lenoo af carabigii un baynu ka dhignay Soomaaliya. Thumunkaasina waa rubucaa barhkii, waa xoolihii oo sideed loo qeybiyey meel ahaan wey. Wathuluthaani, laba thulutho, waa xoolihii oo saddex meelood loo qeybiyey laba meelood. Wathuluthu, xoolihii oo saddex meelood loo qeybiyey meel ahaan. Wasudusu, xoolihii oo lix meelood loo qeybiyey meel ahaan. Lixdaasaa Qur-aanku sheegay: nisf, rubuc, thumun, thuluthaan, thuluth iyo sudus. Qolyihii xisaabta yaqaanay dee waxay dareemayaan nuska barhkii waa rubuc, rubucaa barhkiina waa thumun. Halkaasi waa saddexdaa markaa sidaa loogu kala degayo. Kuwan kalena thuluthaan, kala barhkeedu waa thuluth, thuluthka kala barhkiisuna waa suduso. Saasay markaa iyaguna ay noqonayaan, waa lixda. Fa nisfu, haddaba nuskii xoolaha barhkii yaale, fardu khamsatin, shan qolo haddii la helo, cid markaa riixdaana aanay jirin, xoolaha barhkood bay qaataan. Albintu, haddii meydku wax caruuraba uu inan ka tegey, wax caruura haddii meydku inan keliya ka tegey, inantaa xoolaha kala bar baa loo jaraa. Wa bintulibni, haddii meydku wax caruura uu ka tegey inan uu awow u yahay oo inankiisu dhalay oo keligeeda, iyadana xoolaha barhkeed baa loo jara. Walukhtu min alabi waalummi, haddii meydku aanu wax awlaada ka tegin, wax caruura ubad kamuu tegin, kuwa uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen toona, aabbihiina kama tegin, wax walaala ahna wuxuu ka tegey inan keliya ay xag hooye xag aabbe ka walaala yihiin. Wax walaalahoo ay xag hooye xag aabbe ka walaala yihiinna inan keliya ayaa jirta. Hadday doonaan haba jiraan kuwa ay xagga aabbe ka walaala yihiin oo kale, ama ay xag hooye ka walaala hadday doonaan haba jiraan, laakiin wax xag hooye xag aabbe ay ka walaala yihiin inan keliyaa jirta, inantaa xoolihii baa kala badh la siinay. Walukhtu min alabi, walaashii xagga aabbo, iyaduna waa markii meydku aanu wax walada ka tegin, wax ubada ka tegin, aabbana aanu ka tegin, sidoo kale walaalo ay xag hooye xag aabbe ka walaala yihiinna aanu ka tegin, walaalo ay xag aabbe ka walaala yihiinna inantaasoo keliya ay tahay, markaa ayaa iyaduna kala bar xoolihii ay qaadanaysa. Wazawju, zawjkiibaa isaguna nin maaragtay gabadha dhibatay ninkeedii isna xoolaha kala bar buu yeeshaa idaa lam yakun macahu waladu, haddii gabadhan dhimatay aanay wax ubada ka tegin, walaa waladu bnin, caruurteedu waxay sii dhaleenna aanay ka tegin, inamadeedii waxay sii dhaleenna aanay ka tegin, iyadoo ay dhashayna ma joogaan, inamadeedu wax ay dhaleen, inama ay dhashay wax ay dhaleenna ma joogaan, markaa ninkeedii xoolihii kala badh ayuu qaadanaya. Markaa dee zawjku hal shardi buu ku leeyahay nuskii, waa inaan walad jirinun, maaragtay zawjadaas waa inaan walad ka tegin. Bintadii laba shardi bay ku qaadanaysa, waa inaan ibnina jirin, binta kalena aanay jirin. Bintulibnigiina saddex shardi bay ku qaadanaysaa, waa labadaa iyo ciddii iyada ka sarraysay inaanay jirin. Ukhta min alab walumna iyaduna afar shardi bay ku qaadanaysaa, waa inaan caruur maydku ka tegay aanay jirin oo yani waxa abnaa iyo yani awlaad maydku uu dhalay iyo awlaadulibnitoona waa inaanay jirin. Aabbihii maaratay farcii asalka ahaa ee waaridka ahaa, waxaan jeedaa asalkii dakarka ahaa ee waaridka ahaana, asalkii dakarka ahaa, yani ciddii maydku uu ka soo jeeday ee lab, iyaduna waa inaanay jirin. Walaalkeed waa inaanu jirin, akh shaqiiqoo iyadii la simani waa inaanu jirin.
Tu kale oo iyada la midoo ukhto kaleoo shaqiiqoo labaysaana aanay jirin. Intaa iyadana haddii la helo nuskeeday qaadataa. Ukhta liabna isla afartaa shardi unbaad waxaad ugu daraysaa kuwii ashiqadii iyo shaqaa'iqdii in la waayo, wax meydka xagga hooyaha ka abbaa kala walaala ah in la waayo iyaad intaa ugu daraysaa, iyaduna shantaa shardi ayay nuska ku qaadata. Kolley dee faraa'idka dee si gaaraa loo dhigtaayo xisaabaadkiisa iyo hawlihiisu isaga baahan yahay, inagu dusha baynu ka marayno. Warubucu fardu ithnayni, rubucu laba qolo iyo isagana qaadata. Azawju zawjku wuu qaataa maca alwaladi, haddii markaa ooridiisii dhimatay ay ubad ka tagtay, aw waladilibni ama kuwa ay ayey u tahay, ayey aabbo kuwa ay u tahay haddii ay ka tagtay, ama kuwa ay dhashayba ay ka tagtay, zawjkeedii rubuc buu qaadanaya, qaadan maayo nuskii qaadan maayo. Wazawjatu zawjadiina rubucaasay qaadataa. Aw izawjaatu ama dumarkii badnaa, hadduu ninku dee afar dumara ama saddex dumara ka tegey, maca cadamilwaladi wax ubada haddaanu ka tegin, aw waladilibni ama wax inamadiisu dhaleen aanu ka tegin, yani wax ubadu isagu dhalayna kamuu tegin, wax inamadiisu dhaleena kama tegin, zawjadiisii markaa ama zawjaadkiisii rubuc bay yeelanayaan, rubucaasay qaybsanayaan. Hadday mid tahay rubciyada iska wada qaadan, hadday labiyo saddex iyo afar yihiinna rubcii baa loo sii jarjaray oo loo sii qaybin. Wathumunu thumunku fardu zawjati waa zawjo faradkeed, iyo wazawjaati zawjaadkii haddii ay badan yihiin. Idaa kaana lizawji haddii zawjku lahaa waladu ubad hadduu ka tegey, aw waladu bnin ama uu markaa ubad inamadiisu dhaleen ka tegey, dakaran kaana aw unthaa, waladka uu ka tegayaa ama waladka inamadiisu dhaleen uu ka tegayaa, ama lab ha noqdo ama dhidig ha noqdee, oo hadduu inan ka tegey hadduu inan ka tegey waa isku miduunoo zawjadii thumun bay tegiyo thumun bay qaadan. Wathuluthaani labadii thuluth fardu arbacati afar qolo weey, albintayni wa bintay libni walukhtayni min alabi walummi walukhtayni min alabi. Waa shantii aynu nuska siinay uun zawjka ka reeb, afartii kale oo laba laba noqday wey, laba hablood ama laba habloodoo maaragtay waxa weyaan meydku awow aabbo u yahay, ama laba hablood ay xag hooye xag aabbe ka walaala yihiin, ama laba hablood ay xag aabbe keliya ka walaala yihiin. Shuruuddii horena la helay aynu markii hore soo tirinay. Intaa marka la isla helo ayaa markaa laba kastaaba ay nuskii qaadanayaan. Markaa laba unbaa dee lagu carabka lagu dhuftay, wixii ka badanna waa la mid. Laba hadday noqdaan iyo saddex hadday noqdaan iyo afar hadday noqdaan iyo 10 hadday noqdaan, intaasunbay yeelanaya. Wathuluthu thuluthkii isagu fardu ithnayni laba qolo iyaa qaadata. Alummu hooyadii idaa lam tuxjab haddaan la xijaabin. Ya muxuu qoray? Idaa lam tuxjab saasaa idin qoran soo maa? Xajbu nuqsaan wey, ilan hooyada waynagina xajbu xirmaan kuma dhaceen, hooyada layskuma gudbo oo waxoo dhan ba maaratay lagama qaadee, laakiin waa la yar durkiyaa. Marka idaa lam tuxjab waa haddaan la durkinin, oo yaa durkinaya? Ubadkii meydka iyo walaalihii, kuwa haddii la helo iyay hooyadu durugtaa. Laakiin kuwaasi haddaanay jirin thuluth bay leedahay, xoolihii marka saddex meelood loo qaybiyo iyaa meel la siinaya. Walilithnayni waxaa kaloo thuluth qaata laba qof iyo wixii ka badan fasaacidan kor uga sii kax, yacnii laba iyo wixii ka badan oo min alikhwati waalakhawaati, walaalo rag iyo dumarba leh, oo min waladil ummi, waladulumka. Waladulumku waa wixii ay meydka xagga hooye ka walaala yihiin oo keliya, wixii meydka ay xagga hooye ka walaala yihiin inay xag aabbo walaala ka ahayn, waladul umkaasaa la yidhaahdaa. Iyagu markaa casabada kuma jiraan, adiga arkay kuma inaan soo dirin, asxaabulfuruudkanay ku jiraan iyagu. Markaa rag iyo dumar waxay doonaan ba ha noqdaane, hadday laba gaadhaan iyo wixii ka badan thuluskaasay qaadanayaan, laba iyo wixii ka badani thuluskaasay qaadanayaan. Laakiin dee waa inaan farac iyo asaltoona jirin lab, faracna waa inaanu jirin meydku uu ka tegey, lab iyo dhidg wuxuu doona baa noqdo faracu. Asal lab oo meydku ka tegay inaanu jirin, meydka aabbihii iyo awowgiina waa inaanay noolayn. Wasudusu suduskii markii xoolihii lix meelood loo qaybiyo meel ahaan fardu sabcatin toddoba qolo iyaa qaadata. Alummu hooyadii baa qaadata suduska. Goormay qaadataa? Macal waladi haddii meydku carruur ka tegey, aw waladilibni ama caruuruu markaa awow aabbo u yahay uu ka tegey.
Aw ithnayni, ama markaa maca ithnayni weeye, laba iyo waxay hooyadii la nooshahay oo maaratay meydku uu kala tegey, fasaacidan laba iyo wixii ka badan oo min alikhwati walaalihii ragga ahaa, walakhawaati iyo markaa walaalihii meydka dumarka ahaa. Haddii markaa laba iyo wax ka badan oo walaala meydka ay yihiin ay jiraanna, hooyadu uluskii aynu hore usoo sheegnay ma qaadatee, suduskanay usoo degtaayo, walaaluhuna way soo riixaan. Waliljaddati waxaa kaloo suduska qaata ayeydii, iyana waa goorma? Cinda cadamil ummi. De horta ayey waxay dhaxal soo gashaa maraan hooye jirin. Ayey hooye, ayey aabbatay doontaba ha noqotee, waxay dhaxalka soo geli markii aanay hooye jirin. Hadday hooye jirto ayeeye dhaxalkii waxba kuma leh. Weliba ayeeyadii aabbe waxa u soo raacaya waa inaan aabbihiina noolayn. Haddii aabbuhu nool yahay isagaa xijaabayo riixay. Walibintilibni waxaa kaloo sudus qaata inan meydku awow u yahay maca binti sulbi oo eddadeed la joogta. Bintu sulbigu iyadoo eddadeed bay noqonaysaa. Meydku wuxuu ka tegey inan uu dhalay iyo tu ay edda u tahay, oo dee taa eddada u tahay isagu muxuu noqonayaa? Awow buu u noqonayaa. Labadaas markaa ka tegey wax caruura. Dee inantiisii horeynu usoo aragno nus bay qaadanaysaa, xoolihii laba u kala gooyo qaybi siiyay leeda. Inantii ay eddada u ahayd cidlo markaa ku dhici maysee, iyadana sudus baa la siinayaayo, xoolihii marka lix meelood loo qaybiyo meel ahaan iyay iyaduna la tegaysaa. Labadoodu marka la isku daro iyay thuluthayn isla helayaan. Walilukti min alabi maca alukti min alabi walummi waxaa kaloo sudus qaata meydka gabadhii ay walaalaha ahaayeen, ay xagga aabba ka walaala ahaayeen, hadday la joogto gabadh kale oo meydka ay xag hooyiyo xag aabbaba ka walaal yihiin. Wax walaal la ah meydka oo xag aabbo ay meydka walaala kala yihiin, waxaa jooga inan ay xag hooyiyo xag aabbe ka walaala yihiin iyo inan kale ama wax ka badan. Halkan shardi maaha inantu inay keligeed ahaato. Inan kale ama wax ka badan oo ay xag aabbe ka walaala yihiin. Marka inantii ay xag hooye xag aabbe ka walaalahayeen dee nus baynood horeynu usoo aragnay. Kuwan haddaba ay xag aabbo keliya kala walaala yihiin meydka ee dumarka ihi een rag ku jirin, iyagu markaa sudus bay yeelanayaan, ama mid ha noqdaan ama ha ka bataan. Bintulibnigiina waa saasoo kale aynu hore usoo sheegay. Walilukti min alabi maca alukti min alabi walummi buu yihi. Walilabi, aabbaha laftiisaaba suduska qaata, aabbaha laftiisu sudusku qaata. Waa goorma? Maca alwaladi, waa haddii meydku ubad ka tegey. Rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan, ubad hadduu meydku ka tegey aabba sudus buu leeyay. Aw waladilibni, ama ilmaha maaratay meydka dhintay uu ka tegey caruuru awow u yahay iyo aabbihii, dee aabbihii markaa sudus buu yeelanay. Waliljaddi, awowga laftiisuna suduska wuu qaataa cinda cadami alabi, marka aan aabbuhu jirin ayaa awowgu dhaxalka soo galaa, deetana halkii aabbaha ayuu istaagayaayo. Haddii markaa ubad jiraan meydku uu ka tegey ama maaragtay ubad uu meydku awow u ahaa ay jiraan, markaasuu sudus ka qaata. Walilwaaxidi min waladi lummi waxaa kaloo sudus qaata walaalihii meydka ay xag hooye ka walaala ahaayeene waladul umma aynu u bixinay, mid ka mid a haddii la helo aan mid labeeyaa jirin. Walaashii xagga hooye ayuu oo keligeedabaa joogta, ama walaalkii xagga hooye oo keligiiyaa jooga, sudus bay markaa qaadanaya. Wa tasqutu ljaddaatu, ayeeyooyinkii way dhacayaan bilummi, hooyadii way ku dhacayaan, oo hooyada ayaa xijaabaysa. Ayaynu xijaabka aynu darsigeena dambe raacino ayay noqonaysaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.